Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saake halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ka geysteen gudaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkani hubaysan meel qiyaastii 9 kilomitir u jirta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ku dileen mid ka mid ah dhalinyarada koonfurta Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Marxuumka la dilay ayaa sida la sheegay lagu magacaabi jiray Cabdi Cumar oo ka mid ah dhalinyarada koonfurta Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa sida la sheegay kasoo jeeda beesha Mareexaan, ayagoona sidoo kale saaki halkaasi meel lagu magacaabo Xirsi Lugey oo qiyaastii 9 kilomitir u jirta degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud ku dilay Allah u naxariistay Cabdi Cumar oo ka mid ahaa dhalinyarada koonfurta degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale dilkan ayaa sida la sheegay lagu soo waramaya inuu salka ku hayo aanada qabiliga, taasi oo muddooyinkii dambe ka taagneed deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo hadda aysan wax ka qabanin dagaalada iyo sidoo kale dilalka aanada qabiil ee ka dhacaya deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud. Geesta kale maleeshiyaadkan hubaysan ee dilka geystay ayaa sida la sheegay isaga baxsaday goobta uu falka ka dhacay, iyadoona sida dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen inay ahaayeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Mareexaan, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay isku hayeen gudaha degmada Balanbale iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Galgaduud ee ku aadan dilkii saaki loo geystay marxuum Cabdi Cumar oo ka mid ahaa dhalinyarada ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug ay muddooyinkii dambe baaqiyo kala duwan u dariyeen dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ku aadan dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka aanada qabiil ee tusbax go-ay ka naaqday deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug.